Waxayna hadda wasaaradda ku jirtaa kuna shaqaysaa guri kiraa. Maxaa kugu kalifay, wasiir, adigoo ka warhaya duruufaha wasaaradda, sidoo kalena og baahiyaha iyo adeegyada wasaaradda, ayna laba jibaarmeen dadkii caasimadda oo 2 milyan kor u dhaafaya, inaad warqad laa maanica ah ama waa ka maaranay aada qorto? Haddii aad leedahay ma qorin, waxaan haynaa dhulal badan oo ay ku jirto guryihii shaqaalaha ee Sinai, Indian Ocean, garaashkii Towfiiq iyo kuwo kale. Yaa kugu soo amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda oo ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddii homeless ah oo guri u weysan wasaaradda, inaad muxuu ahaa qorto?
Waxaan, wasiir, og tahay Somaliland inaga meesha ku matala u joogna. Tabashooyinka koonfurka maqan marka laga yimaado, waxaan rajeynaya wixii qalinkaygu maanta u hayo Somaliland, haddaan doona shaqada aan ku waayo, inaad sabuur samaynaysaan filaya anigu. Haddaan wasiirka joogi lahaa ayaan rajeynayay, maadaama deegaankaygu tabasho fara badan uu ka tabanayo koonfur.
Waxaad moodaa in loogu talagalay in Jubbaland in aan waxba loo qaban, waana waddan ka mid ah, gobol ka mid ah, state ka mid ah, maamul goboleed, dowlad maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya.
Waddada Garacad Galdogob markaasna dhaqaalo loo hayo, wasiirka howlaha guud iyo wasaaradda maaliyaddana uu amray.
Waxaadna sheegaysaa airport cusub, magaalo cusub in loo wado dhinaca Hirshabeelle. Marka go'aankaas ma dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda adiga aad ka mid tahay baa gaaray? Waxaadna sheegaysaa airport cusub, magaalo cusub in loo wado dhinaca Hirshabeelle. Marka go'aankaas ma dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda adiga aad ka mid tahay baa gaaray, mise waxa waaye go'aan guud oo baarlamaanka iyo Soomaaliya ay gaartay caasimadda ku wareegaysa? Haddii caasimadda lagu wareejinayo, go'aankaas waxaa iskale marka, laakiin haddii meesha aad sheegayso loo raraayo, anugu arrinta sewage systemka waxaan usoo dhigay, waxaan dareemaya in caasimadda dhinaca hadda aad sheegayso New Muqdisho loo wado, waana madaxweynaha kaga dhawaajiyey barnaamijkii 2030-ka uu ku sheegayo. Marka wasiir, arrintaasi waxaan uga baahannahay golaha xukuumadda iyo adiga shakhsiyeed ahaan inaad maalin kale isugu soo noqono oo aan kaga xisaabtano. Waa ku mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Airport aynu dhisanayno, international airportkana clearly aan kuugu sheegay designkiisii Unibos ma siinay, waanan saxiix soman garan. Marka inayn mogtahay inaan samaysano airport caalamiya oo internationala oo standardka adduunka la jaan qaadi karo, hareeraheedu inay magaalo noqon doonto oo ay Muqdishona ka mid ahaan doontahay shaki kama taagno.
Waxaan dareemayaa in lagu qasbayo dadka Soomaaliyeed in airport iyo tikad loo dhiso, hoteelo loogu dhiso, diyaaradda New York ka soo baxaysa ama ka soo baxaysa London si toosa magaalada Muqdisho aysan ugu soo degin. Meesha hadda wasiirka sheegaya lagu dhiso, dadkan ay ku qasbanaadaan inay caasimad oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay go'aamiyaan la aado. Taas baan hadalkaada ka fahmay, waana mahadsantahay, wasiir.
Adigaasaa mogtay sidaad u sharax, laakiin anu sidaan u sheegay waa very clear.
Weydii si fiican aa uga jawaabtay, waxoo dhan waa ka sheekaysa, laakiin hal shay warkaagu badnaa markii laga reebo, hal meel aad tiri dhismiyaa socda unboosa hadda siin. Inta kale waxaa kusoo koobtay waan saxiixay, daraasaadaan saxiixay, physical stability aan saxiixay, study aan saxiixay. Marka mashaariicdoo dhan ma waxay ku aruureen daraasaad iyo maxay tole waan saxiixee? Waxaan rabnaa annaga inaad noo sheegto wadda hebelaa dhismaheeda saxiixay, waqti hebelay bilaabmaysaa, waqti hebelay dhammaanaysaa, buunda hebelaan saxiixay, waqti hebelay bilaabmaysaa. Laakiin daraasaadku shaxi sheeko waay. Marka noo sheeg, ma mashaariic mashruuca ku dhisan shaxi sheeko oo yacni saxiix daraasad mise dhismaa ku jiro? Dhismaha nooga sheekay keliya. Waa mahadsantahay.
Lacagtaas macnaha qoondaynteeda in moogtahay ku talagalkeeda ayaa markaasi jiray. Mashruucaasi daraasaad fiican laguma samaynin. Muxuu ahaayey, waxuu leeyahay bangigu process buu leeyahay moogtahay lagu approve gareeyo. Marka muxuu ahaa, taas lama dhisin oo negotiationkii iyo wadahadalkii lagama samaynin, laakiin lacag moogtay ka soo hadhay labada jid ee la dhisay ahaa, Dhuusamareeb iyo muxuu ahaayey iyo Gaalkacyo iyo Xarfo iyo muxuu ahaayey Gaalkacyo ayaa muxuu ahaa loo soo leexshay xaggan iyo bar kalena lagu daray. Marka waxaa moogtahay si dhaba loo approve gareeyey sanadkan gudihiisa, iyadoo qaybtaa Beledweyne ah iyo muxuu ahaay qayb lagu darayey muxuu ahaay Saylac iyo Lowyacadde, muxuu ahaa labadaasa la isku daray lacag 55 milyan wey, konton iyo muxuu ahaa 55.8 ha dhibic sideed. Taasaa marka negotiationkeygii baa hadda muxuu ahaa additional finance baa la yidhaha.
Moogtahay muxuu ahay, marka lacag ahaan hadduunbaa moogtahay boardka approve garaynaya berigaas lama muxuu ahay lama muxuu ahay lama lacag lasoo ansixiyey maysan ahayn, laakiin ku talagal in halkaa wax laga sameeya laga yaaba in qorshaha ugu jiro.
Webiga Jubba kasoo bilaabma Doolow ilaa gobolka Gudo saas ugu dhex wareego, ilaa Luuq, ilaa Baar Dheer, ilaa Buurdhuubo, ilaa wuxuu sii maraa Kismaayo. Goob weyn buu badda ooga daraa. Waa webiga ugu weyn Soomaaliya. Hal webina ma maray, webiyaal badan baa maro. Waxay keeneen fatahaad aada u tiro badan oo masiibo qaran dhacday oo buundooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ay go-een, dad badanna ku dhammaadeen, khasaare badan lagu galay, xoolo badan ku dhammaadeen, ganacsatadii iyo hantideedii maal iyo moodba lagu waayay. 2 sanii xogaana waa kasoo wareegtay. Wasiirka howlaha guud ama wasaaradda howlaha guud 3 sano iyo bar bay joogtaa ay shaqeynaysaa. Wax ay ka qabteen innaba haba yaraatee ma ay jirto. Kaabayaashii dhaqaalahoo dhan baa wada burburay, magaaladii la isu wada gudbaayay ee ganacsigeedii baa kala go'ay. Baar Dheer hadda waxay noqotay laba meeloodoo kala go'day oo loo raaco maxay ahayd dooman yar yar ah. Shacabkii ayagaa isxilqaamay oo doon bay samaysteen. Kadib doontiina webi daadad kalaa yimid, waa kala jabtay. Buurdhuubo sidoo kale, talluuqna waa gelgelinaysaa. Wax aad ka qabateen inaba haba yaraatee ma ay jirto. Xitaa focuskiina inay saaran tahay ilamaha. Waxaad moodaa in loogu talagalay in Jubbaland in aan waxba loo qaban, waana waddan ka mid ah, gobol ka mid ah, state ka mid ah, maamul goboleed, dowlad maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaa jiro buundooyin aada u tiro badan oo ayagana ka bilaabmo Sanguuni ilaa muxuu ahaa magaceedii ay isugu tagaan ilaa Goobweyn, oo ayagana aada u burburo, lix buunda u dhexayso. Wax cid wax ka qabatay ma ay jirto, ama wasiir howlaha guud wax ay ka qabteen ma ay jirto. Dhibaatadiina weli way taagan tahay.
Yaha duniyo. Marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo su-aalaha aadna weydiineysaan baan idinkaga mahadcelinaynaa. Weliba xildhibaanada sharafta loo saaxiibada ah waxaan leeyahay saakay waa soo diyaar garoobeen, si fiican bay diyaar u ahaayeen, laakiin isla xisaabtanka xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasanba waa boolisigooday ka mid taho. Marka su-aal kastoo nala weydiiyey inaan ka jawaabnaan ku qasbana. Haddaan u noqdo midaydii ahayd damaanyaalaha, marka koowaad annagu wasaarad kala dambaysaan nahay iswaafaqsan. Damaanyaalaha marka wasiirka waxaan u malaynaya wixii ugu dambeeyey oon iska warsanay ahayd. Marka horta xog iskuma kaana seegana, laakiin sida uu sheegay process aniga wasaaradda cadaaladda noo socdaa jira, isagana insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan baan idin kusoo gudbin doonaa. Inaan gacanta kusoo dhignana aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan usoo jeesto muxuu ahaayey from Kismaayo ilaa Liboyo, wuxuu ka mid yahay daraasaadka hadda aan moogtahay priority-ga ah ee hadda dhowaan la bilaabi doono. Already muxuu ahaayey annagu dhinacayaga waa ka dhammaaday bixintiisii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaayey dhowaan ay arrintaas bilaabmi doonto. Ilaa 300 iyo ziyaado kilomitr weeye, ilaa 400 ba ku dhoweyn, oo muxuu ahaayey ka bilaabmaysa Kismaayo, muxuu ahaayey Sanguni ilaa muxuu ahaayey ii sheeg Miido, muxuu ahaayey Bilisqooqaani, Goto, muxuu ahaayey muxuu aad u tagto ilaa Libooyo aad gaadho, halkaasay mogtay maraysa. Waxaa kaloo markaa iyaduna ku jirta muxuu ahaayey connecting road oo iyaduna markaasi ka bilaabmaysa halkaa Miido oo mogtay Afmadow tegaysa, oo Afmadow haddana Bilisqooqaani ya ku noqonaysa, minisi triangle muxuu ahaayey noqonaysa oo mogtay Libooyo ka baxaysa. Marka connectingkaasina waa ku jiraa, corridorkiina in muxuu ahaa ilaa Libooyo la gaarsiiyo.
Marka taa waxay ku jirtaa, muxuu ahaay, runtii daraasaadkaasay ku jirtaa in dhowaan la bilaabaanan haddii Ilaah yidhaahdo rajaynaynaa. Waa dhinacaas. Dhinaca kalena xagga muxuu ahaa gobolka Gedo, muxuu ahaayey, dhowr meelood baan iyadana shaqadeeda ka wadnaa. Waxaa jira, moogtahay, muxuu ahaayey, Beled Xaawo, Doolo, mandiqadaas oo moogtahay, muxuu ahaayey, gravel ahaa. Ayaan dhaweyd shirkad, muxuu ahaayey, Talyaani iyo Soomaali isku jirto oo halkaa ka shaqaynaysay oo runtii muddo dheer ku rafaad, muxuu ahaa, dib u dhac fara badana uu ku jiray. Markii wax badan aan aragnay inay dib u dhac u sameynay, iyaga laftooduna ay iskhilaafeen, xafiiskaygaan ugu yeedhay iyagoo Talyaaniga joogaan, idhi halkan waa inaad timaadaan, waxay shaqadani u daahsan tahay waa inaad sheegtaan. Maca safiirkii Talyaaniga soo raacay oo inta badan moogta iyagu isku samaynayeen oo ahaa xagga Soomaalida ay wax ka moogtay lunsan yihiin, annagu dhinacayga waanu shaqaynay, eedda Soomaali saarayeen oo markastoo wax la weydiiyo lahaa moogtahay Soomaalida moogtahay eedda leh, oo isaguna safiirkuna meel walba uu ka sheegay muxuu ahaayey maxaa loo cadaadinayaa kambanigan oo muxuu ahaayey wax loola socodsiin lahay, eedda uu la saarayay moogta annaga. Taasi waxay keentay inaan idhaahno sheekada noocan iska daba wareegga annagu ma rabno. Waxaan doonaynaa kambanigii joint ventureka kula ahaa Soomaaligii iyo kii Talyaanigii inaad noo wada timaadaan, muxuu ahay, physically isku wareysano halkay wax ka dhaqaaqi lahayn. Marka muxuu ahaayey maalin dhan baan moogtay xafiiskayga ku qaato oo dhawaan ahayd aan xafiiska ku qaato, safiirkii laftiisuna uu dhegaysanayay halka sartu ka qurunsan tahay, isaga laftiisu uu arkay. Muxuu ahaayey, marka muxuu ahaayey waxaan qaadanay waqti dheer oo agaasimayaashaydu joogeen oo wasiir ku-xigeenku joogay, isla garanay inaan muxuu arrintaa la dedejo, 3 bilood gudaheedna ya arrintaa lagu soo afjaro. Inay sii socoto may muxuu ahaa aysan noqon karin, haddii kale aanu cancel garayno oon muxuu ahaay aanu cid kale siino. Marka hadda waxaan isla qaadanay in arrintaa la gabagabeeyo, 3 bilood ay ku dhammaato. Waxaa kaloo muxuu ahaay maalin dhaweyd aan saxeexay muxuu ahaay buundada Baardheer oo ay samaynaysan daraasaad ku samaynayso muxuu ahaayey muxuu ahaay UNOPS, hay'adda mugta UNT ay ku samaynayso daraasaad, iyagana saxiixoogii waa bixinay oo isagana in daraasaad lagu sameeyo. Waxaa muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey kusugna jiray muxuu ahaayey jid triangle ahoo Doolo iyo muxuu Beled Xaawo iyo Ceel Waaq isku Luuq, Luuq, Luuq ha Luuq ha Beled Xaawo, saddexdaa isku xidhay soo ha Luuq Doolo Beled Xaawo ha Luuq Doolo, Luuq Doolo Beled Xaawo la isku xidhaysa. Kaasna muxuu ahaayey waxoogaa laba shirkadood oo isaguna mogtay aad markii hore la siiyey oo bangiga ay isku celceliyeen oo muddo dheer daahay baa iyaguna jiraan. Marka hadda muxuu ahaa nin moogtay kambanigii kambani Soomaaliya, waxay ku kambani Ethiopian iyo kambani Soomaaliya ahaayeen. Qolada bangiga markaasi waxay la rabeen moogtay Ethiopianka waxoogaa in favor aad moodaa inuu moogtay ay siinayeen, mudduu nagu daahiyey. Marka kaasina hadda waxay noqotay in kambaniga Soomaaliga loo soo laabto. Marka taasna dedejinteedii baan haddii Ilaha yidhaahdo ayaan ku jirnaa.
Way galbeed. Adigana maalin dhawada meel ka hadlaysa waxaan maqlayay adoo yidhi meel fiican bay maraysaa. Deegaan ahaana dee annagaa xildhibaano oo meesha u joogna. Run ahaantii waxaan halkan ku hayaa warqad aad u qortay World Bank managerka aad u qortay, waa waxa weeye bishii 10aad 9keedii soo bishii 9aad 10keedii talo. Marka waxay ka hadlaysaa waxaad go'aan kaga gaadheen waddooyinka loo samayn doono feasibility studieska mar saddex mashruuc ee kala duwan. Ta hore waxa weeye 1665 kilomitr weeye. Marka deegaan ahaan laga hadlayo, Somaliland laga hadlayo, kolley waxaa ugu jira 91 kilomitr oo meela iyo meel kaloo ah 124 kilomitr. Marka loo eego numberka haddii percentage loo bedelo wax aada u yar weeye. Waxaan wasiir og tahay Somaliland inaga meesha ku matala u joogna. Tabashooyinka koonfurka maqan marka laga yimaado, waxaan rajeynaya wixii qalinkaygu maanta u hayo Somaliland haddaan doono shaqada aan ku waayo inaad sabuur samaynaysaan filaya anigu. Haddaan wasiirka joogi lahaa ayaan rajeynayay, maadaama deegaankaygu tabasho fara badan uu ka tabanayo koonfur. Markaa wasiir halkaa waxaan arkayaa inaad muxuu ahay horta aad ku talax tagtay Somaliland ayaa iga muuqata. Somaliland ma kala qaadayo, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto bari, ma kala qaadayo. Way deegaana way ugu jiraan, waddooyin fiican ba ugu jiraan. Waxaa intaa i raaca markaa wasiir inaad bal faahfaahin ka bixiso muxuu ahay meesha ay marayaan waddooyinkaas, gaar ahaan waddadii Oodweyne. Kusoo dhowo.
Waa mid Balaankeedii qorshaheeda weli uu socdo weeyaan oo ku jiro, badhna laga qabtay, badhna muxuu ahaa ay u dhiman tahay. Marka taas waa midaas weeye. Ta kale muxuu ahaa tiri 91 kilomitr oo iyaguna muxuu ahaayey mashruuca SHIP ah oo kasoo bilaabmaysa Haleeya ina Guuxa, muxuu ahaayey kasoo bilaabmaysa Haleeya, kasoo bilaabmaysa muxuu Haleeya, waa Hargeysa dhinaceega wey, ilaa muxuu ahaa ina Guuxa oo xuduudka ee Etoobiya soo gaadhaysa. Marka kaasina runtii waa muxuu ahaayey mashruuca SHIP weeye. Unibos baa wadda, meel fiican baanay marinaysaa. Waxaana rajaynaynaa inay moogtahay waa meelaha shaqadu ka socoto wey hadda sida xawligale ay uga socoto. Waxaana muxuu ahaayey rajaynaynaa inay dhowrka bilood ee soo socota, ilaa 6da bilood ee soo socota, inay ku dhammaystiranto ayaan rajaynaynaa daraasadaasi ay socoto. Waxaa kaloo jira muxuu ahaayey iyadana 120 kilomitr oo kale oo isaguna mashruuca SHIPa oo laba meelood oo kala duwan ah, oo midna muxuu ahaa meesha Ballayga la yidhaahdo ah, Ballimataan, midina ay tahay muxuu ahaayey meel Fardaha iyo Baki oo gobolkaas muxuu isku xidhaysa iyadana. Marka waa 60 60 kilomitr, ma badna, waa 120 marka labadooda la isku daro ayay noqonaysaa. Dabcan waa run, proposal kale noogu jira oo odhanaya isagana muxuu ahaaye phaseka additionalka aan kusoo dari doono haddii Ilaha yidhahdo inaanu gadaal kaga sii darno, kaasoo isaguna ah muxuu ahaayey in muxuu ahaayey Ceeri Gaabo ilaa Maydh la isku xidho, dekeda la isku xidho. Taasaa isaguna daraasadu ilaa 70 kilomitr baan yes inaa muxuu ahaa kaasna muxuu ahaayey taas la iskugu xidho aan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kuwaasoo dhan waa proposalka planka aan bangiga u qornay inaan muxuu ahaayey aan samayno wey. Waxaa kaloo markaa runtii muxua marka saas loo eego, dabcan waxaan doonaynaa in dalka intii suuragala ee resourceska ugu saamaxo in dalka la wada gaadho, khaasatan dekedaha iyo laysku xidho ee magaalooyinkii laysku xidho. Dabcan waxaan ku eegaynaa Somaliland marka la eego xagga jidadka, marka dee dalka intiisa kale loo eego waa advantage fiican bay leedahay, because corridorkii Berbera ilaa moogtay Wajaale ayaa runtii muxuu ahaaye samaysan. Dhinaca kalena muxuu ahaaye Jabuuti ilaa muxuu ahaayey jidkii haddaan ka hadlaynay ee weynaabaa moogtahay bilaabmaya oo moogtahay constructionkiisii qayb ka bilaabmaya. Marka intana muxuu ahaaye marka lagu daro, dabcan waxaan is leeyahay shareka marka guud ahaan loo eego, dabcan muxuu ahaayey ma bacna markaan is leeyahay oo looma yaraynin sidaas, because we consider muxuu ahaa waxa available ka jira iyo muxuu ahaaye markaa waxaan markaas danaynayna meelaha marka koonfurta la eego dee dhul 30 sano aanu jid ka jirinba gebigeedaba samayn garan oo jidkii halkan Afgooye ka baxayay ilaa Baydhabo aanu dhisnayn.
Ka sheegay in ay dekedaani Soomaaliya muhiim u tahay si ganacsiga iyo dalka iyo horumarkiisa dhaqaalihiisaba loogu horumariyo. Wuxuu meeshaa kaga dhawaaqay in wadada Garacad Galdogob markaasna dhaqaale loo hayo, wasiirka howlaha guud iyo wasaaradda maaliyaddana uu amray in shaqadaas la dardargeliyo. Dhowr mar oo aan kuu nimidna waxaa noo sheegtay inay feasibility studygeedi iyo barnaamijkeeda la gelayo. Wadadaas inaa update naga siisid baan rabnaa, maadaama ganacsato Soomaaliyeed ay dhaqaalahoodii gelisay dekeda Garacad, in dowladdii Soomaaliyeed ay keento wadadii ganacsiga keeni lahayd, sababtoo ah dekeda hadda phasekeedii koowaad iyo keedii labaadba waa dhammaadeen, waday u xaniban tahay, waday u baahan tahay. Taa inaa warbixin naga siisid. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaa jira mashruuc cusub oo la yidhaahdo informal settlement oo magaalooyinka caasimadaha la raba in laga hirgeliyo sidii Nagaad oo kale. Mashruucaas ama wadooyin ha horumariyo ama guryo shacabka ha loogu dhiso ama si kale ha loo horumariyo.
In Gaalkacyo ilaa muxuuha Garacad in jidkaasi feasibility studygiisii la sameeyo, daraasaad lagu sameeyo. Kaas muxuu ahaayey ku xidhmaya muxuu ahaa Goldogob buu ku xidhmi karaa. Waxaa kaloo aan samaynay moogtahay in Gaalkacayo Caabud Waaq iyadana sidoo kale muxuu ahaayey daraasadeedii la sameeyo. Marka that means laba corridor baa halkaa ka furmaya. Waa dhinaca kalena muxuu ahaay Hobyo ayaa waxay kusoo xidhmaysaa iyaduna mugti Gaalkacyo. Waxaan ka wadnaa qaybna gravel baan muxuu ahaa waddo gravela oo 100 kilomitira in muxuu ahaa laga sameeyo halkaa Hobyo ilaa Gaalkacyo, waa Gaalkacyo Ceelgulowe. Qaybta kalena daraasaad lagu sameeyo, feasibility study loo sameeyo.
That means magaalada Gaalkacyo waxay noqonaysaa center ayay noqonaysaa, ay laba dekadood ku xidhan yihiin, muxuu ahaayey, laba jidna ay ku xidhan yihiin waaweyn, laba muxuu ahaay corridorna Ethiopia ay ka galaan, oo markaa midna uu galayo muxuu ahaayey Caabud Waaq, midna muxuu ahaayey Galdogob uu markaasi u maray. Jidkii kale Cadaade ka tegayana sidoo kale daraasaad baanu samaynaynaa Cadaade ilaa Gaalkacyo highwaygii isagana in la sameeyo daraasaadkiiba isagana muxuu ahaayey mashruuca SHIP ayay markaasi muxuu ahaa ay ka mid tahay. Marka that means areadaas waxay noqonaysaa center ee muxuu ahaayey ay jidad badani iskugu yimaadaan. Dhinaca kalena waa taan dib Gaalkacyo Xarfa iyo iyadna daraasaadkeygii dhinaca kalena wada. Marka that's waxaan isleeyahay areadaas marka loo eego dalka xaggeed wax ka qabanaysaan inay focus ya noo tahay oo halkaasi aan wax badan aan markaa howlo waaweyn aan muxuu ahaa doonayn qorshaysan tahay in
Howlaha guudna ay waddada tahay xeerkeedii ma haysiin. Lacagtan wadamadista baabuurta oo 6 biloodka la yidhaha baabuurta ay ku maraan lacag $52 la qaadaa. Marka lacagtaas xeer ahaan idinka wax ka dejiyey qolada qaada ma iska warka haysaan maaliyadda? Lacagtaas hadday aruurto wadooyinkan maalin kasta konteenarada baabuurta ku gadoomaya ee dadka ku le-anaya ma qayb baa ka tihiin oo samaynteeda daacatirkeeda ma ka war haysaan? Lacagtaas inta soo baxdo raadraaceeda oo xaggeeda. Midda hadda weydiiyu leeyahay dhulalka la dhisaayo ee jidadka meel dhulalka la dhisaayo bangiya damaanadka ma jiraa shirkadaha NATO oo xeerkiina ku jiro haddii uu 6 bilood ku baabaa ama sanad ku baabaa muddadii loogu talagalay dhexdaan ku baabaa?
Lacagtaas macnaha qoondaynteeda in moogtahay ku talagalkeeda ayaa markaasi jiray. Mashruucaasi daraasaad fiican laguma samaynin. Muxuu ahaayey, waxuu leeyahay bangigu process buu leeyahay moogtahay lagu approve gareeyo. Marka muxuu ahaa taas lama dhisin oo negotiationkii iyo wadahadalkii lagama samaynin, laakiin lacag moogtay ka soo hadhay labada jid ee la dhisayay ahaa Dhuusamareeb iyo muxuu ahaayey iyo Gaalkacyo iyo Xarfo iyo muxuu ahaayey Gaalkacyo ayaa muxuu ahaa loo soo leexshay xaggan iyo bar kalena lagu daray. Marka waxaa moogtahay si dhaba loo approve gareeyey sanadkan gudihiisa, iyadoo qaybtaa Beledweyne ah iyo muxuu ahaay qayb lagu darayey muxuu ahaay Saylac iyo Lowya Cadde, muxuu ahaa labadaasa la isku daray lacag 55 milyan wey. Konton iyo muxuu ahaa 55.8, dhibic sideed. Taasaa marka negotiationkeygii baa hadda muxuu ahaa additional finance baa la yidhaha. Moogtahay muxuu ahaay marka lacag ahaan hadduunbaa moogtahay boardka approve garaynaya. Berigaas lama muxuu ahaay lama muxuu ahaay lama lacag lasoo ansixiyey maysan ahayn, laakiin ku talagal in halkaa wax laga sameeya laga yaaba in qorshaha ugu jiro. Taas waa midaas. Hadduunbaa muxuu ahaa gabagabaday taagan tahay mashruucana lasoo approve gareeyo, kadibna muxuu ahaa dhismaheegii ay bilowday. Arrintaas waa dhismo wey, waa waddo 22 kilomitira oo lix buunda leh oo muxuu ahaay weliba la doonayo highly sophisticated in standard laga dhigo, tusaaleeyo wadooyinka kale ee aan muxuu ahaay aynu la dhisi doono ee muxuu ahaay tusaale sample ugu noqoto. Taas waa midaas weeyaan inaad sidaa u ogaataan. Muxuu ahaayey arrinta muxuu ahaay Banaadir iyo sewageka xildhibaan Saadiq waa arrin runtii dhib muxuu ahaay culeyskeeda la weeyey.
Inaad guddiga hor timaadaan idinka iyo xubnaha kala duwan. Wasiir, marka ugu horeysa waxyar baan rabaa inaan hormarsado oo aan guddoonkana aan ka codsanayo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo aniga xildhibaan Saadiq ahaan waxaan hore usoo ahaa, sida uu sheegay guddoomiyaha, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, taasoo aan ula jeedo inaan wax badan wasaaradda xogaheeda hayo ama aan ogahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maanta aad guddiga hor timid xog wareysigani inuusan aniga Saadiq ahaan iyo Doctor Cilmi ama xubnaha guddiga iyo wasaaradda xubnaheeda aanu ahayn, ay tahay soddonka in maanta la duubayo 30 milyan oo Soomaali oo dal iyo dibadaba leh ay muxuu ahna daawan doonaan, taariikhdu ay geli doonto, tixraacna yeelan doonto. Marka xilli kasta oo mustaqbalka dhowna laysku maxkamadeyn karo ama layskula xisaabtami karo. Sidaa darteed waxaan wasiir kaa codsan lahaa inaad si taxadar leh ama si taxadar ku jiro aada uga jawaabto su-aalaha guddiga ku weydiin doono. Marka hore waxaan rabaa oo su-aasheeda hordhaca ah guddiga gaadiidka. Guddoomiyuhu wuxuu kuu soo qoray tiro afar jeer oo ka bilaabmaysa March 2025 ilaa November 8-deeda, afar waraaqadood kuwaasoo caddaynaya, caddeyntoodaan hayo, Afarta waraaqadoodna waa kana uu guddoomiyuhu kuu soo qoray. Laba ka mida waa u yeeris, laba ka midna waa soo jeedin warbixin wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ay kaa codsatay inaad soo gudbiso warbixinta wasaaradda 2025. Laba ka mid ah dhammaan muxuu ahaa markaan muxuu ahaa ay ku soo gaareen, waxaan u malaynayaa inaadan wax jawaaba aadan guddiga ku soo celin. Marka wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma sharciga ayaad u hoggaansan weyday? Ma isla xisaabtanka ayaad diidan tahay? Yaa isku hadlayn intaasa oo heerkaa gaarsiisan aad guddiga ku ignore garayso, aad muxuu ahaa inaad guddiga yaraysato ka heshay? Waa su-aasheeda koowaad oo ku saabsan warqadaha guddigu uu soo diray, guddoomiyuhuna kula soo wadaagay afartaa. Su-aasha labaad waxay qusaysaa mandate-ka wasaaradda. Wasiir, sida aad ka warhayso, su-aalaha qaarna waa maamul, qaarna waa technical. Wixii maamula waxay toos u qusaysaa wasiirka, wixii technicala waxaa aada la kaashan kartaa guddiga. Anigu su-aalahayga maamul bay u badan yihiin, si toosana wasiirka ayay u qusaysaa. Wasaaradda howlaha guud ka sokow inay dhulka dowladda mas-uul ka tahay, si gaara wasaaraddu waxay lahayd guryo iyo dhismayaal aada u baran. Wasaaradda xarunteedii baa ka mid ah, wakaaladihii kala duwanaa ayaa ka mid ah, guryihii shaqaalaha ka mid ah, garaashadii, garoomadii cayaaraha, garoonkii naadiga LJ iyo kuwo kale. Wasiir, waxaan rabaa su-aasheeda koowaad, hadda xafiiskiinu intuu ku yaalaa? Xarunta wasaaradda hadda yaa iska leh? Haddii aad kira ku jirtaan, yaa idiin kireeyey? Meeqa waaye kiradaasi? Ma og tahay market rate-ka guriga u dhow xarunta idiin kiraysan? Waay kiina uga qaali badan yahay haddii ay muxuu ahaa kiradiinu ay qaali tahay? Lacagta halka sano aad ku bixinaysaan kirada qaaliga ah, sow xaruntii hore ee wakaaladda hindisaha aada degnaydeen sow idiima dayactiri karto? Wax caddeense oo kirada guriga ma haysaa? Waa su-aasheeda koowaad. Haddaan guddoomiye tii kale sii wadanayo waa jeclaan lahaa. Su-aasheeda labaad waxay tahay, wasiir, wasaaraddu waxay dhulal badan ku leedahay dalka, waxaadna qortay warqad lagu magacaabo "Waa ka maaranay" si dad kale loogu sharciyeeyo. Sidaan ognahay, wasaaradda howlaha guud waqti xaadirkan waxay la adahay dhul ay xarunteeda ka dhisato, waxayna hadda wasaaradda ku jirtaa kuna shaqaysaa guri kiraa. Maxaa kugu kalifay, wasiir, adigoo ka warhaya duruufaha wasaaradda, sidoo kalena og baahiyaha iyo adeegyada wasaaradda, ayna laba jibaarmeen dadkii caasimadda oo 2 milyan kor u dhaafaya, inaad warqad laa maanica ah ama waa ka maaranay aada qorto? Haddii aad leedahay ma qorin, waxaan haynaa dhulal badan oo ay ku jirto guryihii shaqaalaha ee Sinai, Indian Ocean, garaashkii Towfiiq iyo kuwo kale. Yaa kugu soo amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda oo ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddii homeless ah oo guri u weysan wasaaradda, inaad muxuu ahaa qorto? Ka wasaarad ahaan maxaa door ah oo kormeera, diyaarina, naqshadeen oo ku saabsan maamulka dhulka caasimadda iyo dhismooyinka aad ku leedihiin? Wasiir, waxaan haynaa caddeemahaas. Waxaan rabnaa si taxadar leh inaad su-aashaas uga jawaabto oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay rabaan inay dhegahooda maqlaan. Su-aal kale baan wataa oo munijibaale iyo damanyaale la xiriira oo dowladda hoose ee Xamar oo dhulalka munijibaalaha iyo damanyaalaha oo wasaaradda howlaha guud oo bulletin official badan kusoo baxay. Waxaan wada ognahay baarista iyo qorista cadeymaha dokumentiyada dhulka damanyaalaha ah waxaa u xilsaaran wasaaradda howlaha guud. Haddase waxaa ku shaqaysta oo aan dowladdu waxaan ku shaqaysta dad aan dowladda u shaqaynin oo dad rayida. Waxaa damanyaalo walba oo soo baxay 1960-kii ilaa 1980-kii ku qoran inay wasaaradda howlaha guud soo saartay. Sidee sax ahaanshaha iyo beeninta dukumentiyada dhulka damanyaalaha Ay shakhsiyaad ugu takrifalayaan? Taa waa su-aashayda. Ama ugu dheelayaan wasaaraddii aan wakiilka uga ahayd, ama magaca wasaaradda ama kaada wasiirka aad mas-uulka u tahay? Weliba waxaa dukumentiyadaas oo wax kabedel lagu sameeyey lagu lunsadaa guryo iyo dhulal tiro badan oo ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxay sabab u yihiin isqabqabsiga dhuleed ee waayadan soo badanaya. Maxaa arintaas kala socotaa? Waxaan rabnaa, wasiir, si taxadar leh inaad su-aalaha uga jawaabto, miidiyada iyo dadka Soomaalida ay ku dhegeysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Because mawaadiic kala duwan oo aada u fara badan bay taabanaysaa. Midda kalena dee muxuu ahaa, Xildhibaan Saadiq wasiirkii howlaha guud buu soo maray. Inoomana sheegin meeshii uu kaga tegay iyo waxaynu ka biinay ama aan ku darnay. Marka waxqabadkiisii halkiisii inaanu muxuu ahaayey meeshuu kaga tegey, waxaasaad kaga tegayey, maxaad muxuu ahaa sidaa u yeesheen uusan odhanin. Marka waxaan u malaynayaa inaan halkiisii kasii anba qaadnay, waxna kusii kordhinay, muxuu ahaayey, oo geedi socodka nimba maalin buu hayaa ayaan muxuu ahaayey wax fiican ku sii darnay. Haddii aanu imaado su-aasha koowaad ee muxuu ah, saddex waraaqood baa lagu soo diray. Marka muxuu ahaayey, ma afar ha afar baa lagu soo diray. Muxuu ahaayey inaan ignore gareeyey muxuu ahaa eedayntaasi. Waxaan isleeyahay warqaddii ugu horreysay haddaad taariikhdeedii akhrido, waxay ahayd March bay ahayd warqaddaasi. Anigoo safar ku maqan oo muxuu ahaayey shirarna ku jiro, mashquul ku ah, ayaa muxuu ahaayaan ku helnay email. Waxaana ka jawaabay wasiir ku-xigeenkayga ayaa ka jawaabay inuu xilli kale oo munaasiba muxuu ahaay lanoo sameeyo, fursad aan ugu helno si aan muxuu ahaayey guddigeena isbarano, muxuu ahaa si fiican u wada fadhiisano. Marka mar haddaan aanay kasoo qayb geli karin, waxaan muxuu ahaay door bidnay inaan xilli munaasiba aanu muxuu ahaay u astayno. Taasay ahayd. Warqadda ku xigtay waxay ahayd May. Waxay codsanaysay keliyahaata inay muxuu ahaay warbixinno aan soo gudbinno oo document bay naga codsatay, qoraal ah, warbixinno. Saddex arrimood mise afar arrimood baa ku qornaa. Iyadoo aan markaa intiiba soo daabacnay oon soo diyaarinay, aniga ayaa gacantayda ugu dhiibay, guddoomiyaha ugu dhiibay. Marka taana warbixinadii waad haysataan. Muxuu ahaaye, warqadda ku xigtay waxay ahayd muxuu ahaa maalin, haddaad taariikhdeeda eegto, November bay ahayd. 11-kii bay kusoo hagaagaysay, 10-kii iyo 11-kii ayay kusoo hagaagaysay muxuu ahaay kulankaasi. Waxaan muxuu ahaay warqad ugu soo jawaabnay inaan muxuu ahaay labadaa maalmood laba shiroo waaweyn leenahay, oo shirna uu ahaa shir lagaga hadlayey IOM iyo annagu aan ka hadlaynay muxuu ahaa designkii guryihii loo samayn lahaa dadka barakacayaasha ah, oo ay wasaaraddu soo diyaarisay, oo dibadda iyo gudahaba aan intaanu tartan gelinay aanu nidhi muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed ee barakacayaashii waxay mudan yihiin guri karaamadooda ilaaliya oo qoysku uu ku noolaan karo. Inay cid waliba qalwo iyo muxuu ahaayey meel yaroo jiingada oo dabayshu qaado loo dhiso, lacag fara badanna lagu qaato, yeeli mayno. Waa in muxuu ahaa design loo sameeyaa uniformida dalka dhan laga hirgeliyaa. Kulankaasaanu markaasi xilligaana qabanaynay oo maalintaas nagaga soo beegmay. Maalinta ku xigtana waxay ahayd inaan muxuu ahaaye aanu ka hadlaynay siyaasadda guriyeynta, shir aanu iskugu keenay dowlad goboleedyada oo lagaga hadlayay siyaasadda guriyeynta ayuu isna nagaga soo beegmay. Warqad baan usoo qoray muxuu ahaa official anigu aan soo qoray oon leeyahay labadaa maalmood xilligaasuu nagaga beegmay ee xilli kale oo munaasiba maalmaha ku xigaa weliba soo idhi, maalmaha ku xiga nooga dhiga. Taasaan muxuu ahay soo codsaday. Marka muxuu ahay Xildhibaan Saadiq, waxba yaraatee aanu ignore garaynay. Guddigu ixtiraam bay naga mudan yihiin. Anigu xildhibaan baan soo ahaa 13-kii sane lasoo dhaafay, guddiyana aan muxuu ahaa guddiga ugu qaxarka badan leh, ugu dhibka badan leh maaliyadda aanu muxuu ahaayey soo joognay. Muxuu ahay waan garan karaa duruufaha lagu shaqaynayo iyo mas-uuliyadda xildhibaanada saaran waan garan karnaa. Hay-adaha dowladduna inay si joogtaa iskula shaqeeyaan oo xilkasnimaa waa mid muhiima weeye, oo mid waliba waajibkiisii uu guto waa mid laga maarmaana. Waxaan malaynayaa xagga waraaqaha haba yaraatee wax ignore garaynihi ma jirto. Ixtiraam iyo sharaf baan u haynaa in muxuu ahay, because anna xildhibaan baan ahay, shalayna guddiyadan muxuu ka shaqaynaynay, berrina waa ka shaqayn karnaa. Marka in muxuu ahaa si dhow loo wada shaqeeyaay mid muhiima wey. Xagga muxuu ahaayey xarunta iyo dhulka dowladda, waxaa runtii aad malaha u taabatay inay wasaaraddu ku jirto guri kira ay ku jirto. Maalintii muxuu ahaayey lai magacaabay wasaaradda, Ra'iisul wasaaraha ayaa xil wareejinta sameynayay, indhihiisuna muxuu ahaa ku soo arkay xaaladda lagu sugnaa. Waxaa dhacaysa inay mogtahay meelaha qaarkood markaad marayso jaranjarada kugu soo dumayeen oo halis ay gelinayeen. Maalmaha waxaa daraasaad lagu sameeyey dhismihii aanu ku jirnay, weliba hay'ad caalami oo UNOPS ayaa daraasaad ku samaysay, riboodkeedaa soo baxay. Markaas riboodku wuxuu sheegayey inay meeshani dumayso. Annagu su'aalahan weydiin waxay ahayd, muxuu ahaayey, in tarmiim lagu sameeyo ama rehabilitation, xoogaa la yar tootoosiyo, suuragal matoo la yar adadkeeyo. Waxay idhahdeen meeshani rehabilitationna ma galayso, halis bay ku jirtaa inay idinku dunto, sida ugu degdegsan waa inaad muxuu uga baxdaan. Qoraal muxuu ahaa riboodkiisii aanu hayno ayay soo saareen. Meelo ka midiina waabay sii dudumeenba. Waanad ogtihiin oo agaasimayaasha qaarkood containers bay ku shaqaynayeen oo muxuu ahaaye xafiis u ahaa ay ku dul shaqaynayeen. Marka xaaladda noocaasa oo muxuu ahaa runtii oo dee madaxdii noo timid oo dhaniba ka garaabeen, annaguna aan khatar u arkaynay, ayaa waxaan go'aansanay wasaaradda waxa muxuu ahaayey sidaan idiin sheegay ku xidhan muxuu ahaayey laba mashruuc oo World Bank ah. Labada mashruuc ee World Banki waxay ku jireen muxuu ahaayey laba guri oo waaweyn oo jayga ku yaalay ayay ku jireen oo bangiga adduunku kirada ka bixinayay. Mid walba isaguu ku filan yahay, annagu lama degi karo, mid walba gaarkii kiruu bixiyaa oo muxuu ahaayey uu degan yahay. Marka waxaan go'aansanay miyayna suuragal ahayn intii labadan laysu geeyo inaanu meel noo wada qalanto na wada qaadi karta intaanu dhisanayno eenu meel raadsanayno, haddiiba meeshii nagu dumayso nafahayagii halis yihiin, inaan muxuu ahaayey kira ku sii meelgaadh u degno oo aanu la degno mashaariicda. Marka waxay naga oggolaadeen dagaal dheer kadib in labada mashruucba laysu geeyo, intii kira ay ku bixin jireenna ay ku bixiyaan gurina wada qaadi kara oo aan wada degi karo oo si ku meel gaara aan u degannahay. Marka taasaa waxay noqotay duruuf muxuu ahaaye nagu khasabtay inaanu guri kiraa degno, ee maanu jeclayn inay muxuu ahaaye wasaaraddu degto ee muxuu iyadoo howlaha guuda meel kira ay deganaato. Taasna kumaanu talagelin inaanu muddo dheer sii deganaane, waa duruuf aanu doonayno inaanu ka baxno oo muxuu aanu ka gudubno aanu doonayno. Marka horta taasaa keenay. Marka intii ay ku bixin jireen oo waraysan kartaaye, kirada ay ku bixin jireen haba yaraatee waxaynu nooguma kordhin, intii baanu ku qaadanay inaanu meelna wada qaadi karta annaga iyo labadii mashruuc iyo muxuu ahaa in ka badanba inaanu wada degno oo madaxtooyadiina u dhow oo sayfa, waana soo booqan kartaan, waana noo iman kartaan, waanaad muxuu ahaay waraysan kartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasina.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guriga xafiiska idinkugu yaalla madaxtooyada mu idinkugu yaalaa? Macnaha waxaan rabaa xafiiska hadda intuu idinkugu yaalaa waa su'aal. Xarunta macnaha yaa bixiya, yaa iska leh guriga hadda aad degantihiin? Ma shacab baa iska leh? Ma waxaa iska leh, yaa iska leh guriga? Ma midda aan rabo waxa waaye, meeqa waaye kirada aad ku bixisaan gurigaas marka la bar?
Su-aasheeda labaad waxaa weeye mashruuca SHIP waa mashruuc aada muhiim u ahoo dalka, sidaad warbixintaada ku bilowdeena uu muhiim u ah. Shaqadiisu meel ay si dhaba uga bilaabato ilaa hadda ma jirto. Diliga doolood waxaa la yidhi dhigtiisu wax san unbay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Mashruucaasi aad buu dalka muhiim ugu yahay. Maalin walba wasiirku ama hadlaya ama wasiiradii ka horreeyeyna waa la qabanayaa baa layidhaha. Mashruucaas deegaanada dalka oo dhan baa su-aasha weliba meeluu ka bilowday ma hayno. Waddadii Dhuusamareeb iyo Cadaado oo contractigeeda la bixiyey ma bilaabatay? Goormay bilaabanaysa? Annaga waddadaas waddaa nagaga daba xiran wadda la yidhaahdo Gaalkacyo Xarf. Wasiirkan labadii wasiiru ka horreeyeyba ilaa madaxweynihii, ra-iisul wasaare, in badan baan hawshaa dabagalnay. Wasiirow, waddadii Gaalkacyo iyo Xarfu warbixin dhammaystiran oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dhegeystaan baan kaa rabnaa inaad naga siisid sababtay u xanibanta. Wasiirka adiga kaa horreeyey oo hadda wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id buu qabtay iyo intuu wasaaradda joogay, wuuna sheegay sababtay u xanibanta. Wasiir Cilmi in badan aan una nimid oo xildhibaanada ama dad kale oo bulshada reer Puntland amaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan la soo xiriirsiinay Inuu arrintaas si dhaba shacabka ugala hadlo uu yidhaahdo waddada anay ii xildhibaan tahay ama dowladda Puntland bay u xildhibaan tahay, midnaba uu ku dhiiran waay. Marka wasiir, maantaan mikrofoonka haysanaayo, ama eedda qaado oo waxaad tidhaahdaa waddadaas cilmigaa haysta, ama eedda saar dowladda Puntland ama African Development saar, sababtoo waxaan rabnaa waddadaas waa noo muhiim. Isla waddadaas su'aasha raacsan waxa weeye, dowladda Puntland meeshii mashruucaasi ka jiray waxay ka bilowday waddo oo hadda dhismaa ka socda. Waddadaas see laga yeeli doonaa haddii meesha Puntland dhisato? Midda kale oo isla waddadaa ku saabsan waxa weeye, iyadana waxaanu war ku haynaa, waa kuu nimid, waa kula fadhiisan annagoo xildhibaano badana, in waddadii la fuliyo oo Gaalkacyo laga fuliyo aan ka wada hadalnay. Kadib waxaan ku isku raacnay inaad warqad qodhid African Development Bank, waddadaa in la sii daayo, kamidii ku guuleysta la siiyo, kadibna Puntland laga hirgeliyo. Wasiir, warqadii ma aadan qorinin. Xogta waxaan ku haynaa inaad adigii qolada African Development aragteen, aadna kusoo heshiiseen in inta contractigii hore iyo tartanka.
Kiisaa ula socotaan, dhulkii bannaanaa ee dowladdu lahayd ama hay'adihii dowladduba ay ka dumeen, dad Soomaaliyeed baa degay. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen muddo 30 sano ku dhowaada. Waa dhisteen, waa ku dhaleen, waa muxuu ahaa deegaan bay u noqotay. Qaarkood guryo waaweyn bay ka dhisteen, hanti weyn bay geliyeen, iyagoo markaa dee muxuu ahaa meeshii sharcigii ka baxay, dowladnimadii uu ay muxuu ahay ka baxday oo loo nidaamin lahaa markii ugu horreysayba dee ama la dejin lahaa ama si un loogu nidaamin lahaa maysan dhicin. Marka dadka waa degeen sida ka muuqata. Magaalooyin bay iska noqdeen. Dadkaasi muxuu ahaayey laga dumiyo oo dhulkaa muxuu ahaa daaraha laga dhisay la dumiyaay, dee dabcan waxay ku habboon tahay, way kaga habboon tahay in dadkaasi ile dhulkan ay wax ku lahaayeen kuna soo baxeen degeenna kuna noolaadeene in loo in muxuu ahaayey priority la siiyaa waa muhiim weeye, iyadoo loo eegayo hadba hantida la geliyay intay la eg tahay muxuu ahaa dhulka la. Marka horta taas waa tixgelin gaara wey, oo haddii muxuu ahaayey dhulka la sharciyeeyo in loo sharciyeeyo oo muxuu ahaayey ay qaataan. Muddo badan baa markaa muddo dheer iyagoo halxaasoo hantiya geliyey haddana dareemayay bilaa sharci inay ku degan yihiin oo aan deganaanshan haysan, muxuu ahaayey hantidoodiina geliyey, xaalad moogtahay muxuu ahaayey aan deganayn ayay muxuu ahaayey markaasi ay ku noolaayeen. Inay markaasi muxuu ahaa degaan waa mid muhiim oo danta maslaxadda guud ee qaranka ayay ka mid tahay in bulshadaasi markaasi si gaara loo eego. Dhulka qaarkoodna waxay iska noqdeen dhul muxuu ahaayey obasiima ah oo muxuu ahaayey isku rarana oo moogtahay muxuu ahaayey wax ama jiingado yaryar ama wax fudud laga sameeyo oo laga dhisay, sidaana lagu haysto ayay markaasi iska noqotay. Taasina dhowr arrimo muxuu ahaayey nabadgelyo darteed, nabadgelyadii dalka iyaaba muxuu ahaa arrintaa ay halis ku tahay markay xaskaymo aan la geli karin, dabdamiska aan geli karin, isku rarana aan guryo waaweyn laga dhisinay, wax muxuu ahaa cooshada laga wada sameeyey ay noqoto. Taasna waxay noqonaysaa in iyagana dadkaasi siday ku guuri lahaayeen ama meel kale ku degi lahayn laga shaqeeyo, meeshiina si bilicdii magaalada loo soo celiyo ee muxuu ahaayey deegaan cusub laga sameeyo. Nabadgelyadaa ku jirta, bilicda magaalada ku jirta, maslaxadda guud baana ku jirta. Marka horta muxuu ahaayey arrimahaasa horta in la tixgeliyaa marka la sameynayo. Waa laga yaabaa inay sidaa u wada dhacdo, waana laga yaabaa inay qaladaad ka yimaadaan hadba ciddii markaa gacanta ku haysaay, waa iska suuragal. Waa laga yaabaa inay muxuu ahaayey dadku sidaa raalli ku yihiin oo iyagoo moogtahay soo dhaweynaya ay sidaa ku degaan, waana laga yaabaa iyagoo moogtahay qaarkood cabanaya ay muxuu ahaa ay soo baxaan. Waa suuragal wey. Mid walba moogtahay duruufo gaara ayay markaasi taasi ay ku iman kartaa, laakiin maslaxadda guud saasay runtii muxuu ahaay u muuqataa. Muxuu dhulkaas iyo dakhligiisa iyo wasaaradda iyo xereynteeda, taa arrimaha maaliyadda la weydiin karaa, wasaaradda maaliyadda la weydiin karaa, laakiin haba yaraatee annagu arrimahaas muxuu ahaayey waxaan ka sheegi karnaa runtii ma yaalo, annaga nama soo maro, muxuu ahaayey shaqana kuma lihin haba yaraatee. Dhulka danta guud ma laga ilaaliyaa? Meelaha qaarkood meelo waa meelo danta guud laga samayn karo, meelina waa meelo aan dan guudba aan gaari karin oo wax weyn aan laga samayn karin weeye.
Meelaha qaarkood baa loo asteeyey jardiinooyin in laga sameeyo oo muxuu ahaayey in muxuu ahaay ay noqdaan. Meelaha qaarkoodna in muxuu ahaay iskuuladii muxuu ahaayey loo ilaaliyo, laakiin in badan oo ka midi waa meel deegaan oo deegaankii dadka loo sharciyey wey. Marka way kala duwan tahay, laakiin
Aan jawaabo waafiya ka helo. Wasiir, waa ku mahadsantihiin mashruuca Nagaad oo caasimadaha dowlad goboleedyada shaqo badan ka qabtay, gaar ahaan magaalada Garowe. Mashruucaas sidaan hadda ognahay gabagabo ku jira, wuxuu dhammaanayaa December 2026. Ma codsateen extension? Masaasuu ku dhammaan doonaa? Waxaan rabnaa inaan xog ka helno maadaama uu muhiim noo yahay mashruucaas. Ko su-aasheeda labaad waxaa weeye mashruuca SHIP oo mashruuc aada muhiim u ah oo dalka sidaad warbixintaada ku bilowdeena uu muhiim u ah, shaqadiisu meel ay si dhaba uga bilaabato ilaa hadda ma jirto. Dibiga doolood waxaa la yidhi dhigtiisu wax san unbay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Mashruucaasi aad buu dalka muhiim ugu yahay. Maalin walba wasiirku ama hadlaya ama wasiiradii ka horreeyeyna waa la qabanayaa baa layidhaha. Mashruucaas deegaanada dalka oo dhan baa su-aasha weliba meel uu ka bilowday ma hayno. Waddadii Dhuusamareeb iyo Cadaado oo contractigeeda la bixiyey ma bilaabatay? Goormay bilaabanaysa? Annaga waddadaas waddaa nagaga daba xiran wadda la yidhaahdo Gaalkacyo Xarf. Wasiirkan labadii wasiiru ka horreeyeyba ilaa madaxweynihii, ra-iisul wasaare, in badan baan hawshaa dabagalnay. Wasiirow, waddadii Gaalkacyo iyo Xarfu warbixin dhammaystiran oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dhegeystaan baan kaa rabnaa inaad naga siisid sababtay u xanibanta. Wasiirka adiga kaa horreeyey oo hadda wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id buu qabtay iyo intuu wasaaradda joogay, wuuna sheegay sababtay u xanibanta. Wasiir Cilmi in badan aan una nimid oo xildhibaanada ama dad kale oo bulshada reer Puntland amaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan la soo xiriirsiinay inuu arrintaas si dhaba shacabka ama ugala hadlo uu yidhaahdo waddada anay ii xaniban tahay ama dowladda Puntland bay u xaniban tahay, midnaba uu ku dhiira waay. Marka wasiir, maantaan mikrofoonka haysanaayo, ama eedda qaado oo waxaad tidhahdaa waddadaas Cilmigaa haysta, ama eedda saar dowladda Puntland ama African Development saar, sababtoo waxaan rabnaa waddadaas waa noo muhiim. Isla waddadaas su-aasha raacsan waxa weeye, dowladda Puntland meeshii mashruucaasi ka jiray waxay ka bilowday waddo oo hadda dhis baa ka socda. Waddadaas see laga yeeli doonaa haddii meesha Puntland dhisato? Midda kale oo isla waddadaa ku saabsan waxa weeye, iyadana waxaanu war ku haynaa, waa kuu nimid, waa kula fadhiisan annagoo xildhibaano badana in waddadii la fuliyo oo Gaalkacyo laga fuliyo aan ka wada hadalnay. Kadib waxaan ku isku raacnay inaad warqad qudhid African Development Bank waddadaa in la sii daayo, kamidii ku guuleysta la siiyo, kadibna Puntland laga hirgeliyo. Wasiir, warqadii ma aadan qorinin. Xogta waxaan ku haynaa inaad adigii qolada African Development aragteen, aadna kusii heshiiseen in inta contractigii hore iyo tartankii hore la kansalo tenderka ahaa, mid cusub la raba in dib loo xayeysiiyo. Xayeysiinta cusub iyo mashruucaan ognahay time framekiisu inuu 2026 ku egyahay, si isku waafaqayaan? Maxaase kalifay in dib loo xayeysiiyo oo aad arrintaa ogolaatid?
Waxaan malaynayaa Hargeysa oo ka dambeysay baa xoogaa sii socon doonta. Sidaa darteed BIU wuu sii shaqayn doonaa ilaa 2028 waa sii shaqayn doonaan. Haddii markaa wax kaloo horumar oo mashaariic loo helana waa lagu sii kolley lari doonaa, laakiin for the time being xilligan hadda la joogo, muxuu ahaay, magaalooyinka badankooda wuxuu ka dhammaanayaa 26 saa u sheegay. Waana lagu dadaalaynaa insha Allah in muxuu ahaa weji kale loo yeelo, extension oo additional finance loo helo. Midda kale, muxuu ahaayey, mashruuca SHIP waxaa tiri, muxuu ahaayey, dee onkodkiisa hilaaciisumaan maqalnahay meelay biyo dhigay xaggee ku shaqo galaya. Muxuu ahaayey, waa run. Mashruucan muddo dheer buu runtii soo fadhiyey ilaa muxuu ahaayey 3dii sane lasoo dhaafay. Innagu markaan hadda iminka nimidnay, muxuu ahaa, runtii dardar baan gelinay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan jidadka feasibility study laga sameynayo in moogtay consensus lagu sameeyo, dowladaha la isku keeno Muxuu ahaay dowlad goboleedyada laysku keenay heshiiska yihiin. Taasi waa bishii January baan muxuu runtii ugu guuleysanay shir iskugu keenay. Jidadka qaarkoodna muxuu ahaa already survey waxbaa laga sameeyey. Dhowr iyo 20 engineer baanu tababaray, markaasay soo qaadeen survey iska soo qaadeen. 1600 oo kilomitr baan moogtahay sida ku astaysnaa mashruuca aan muxuu ahaay u qoondaynayn muxuu ahaay daraasaadkiisaas lagu sameeyo. Qaarkood waa socdaan, qaarkoodna hadday bilaabayaan. Weliba Puntland hadday bilaabmaysaa, already contractigoodu waa saxeexay. Muxuu ahaayey laba meelood oo loo asteeyey oo feasibility study lagu sameynayo, kuwa kalena waa kusii daba xigaan. Sidoo kale muxuu ahaayey dowlad goboleedyada iyaga labada meelood oo muxuu contractigii saxeexan yahay waxa weeye Gaalkac iyo Galdogob iyo muxuu ahaayey Kalabayr iyo muxuu ahaayey Isku Shuban. Marka labadaasba muxuu ahaayey runtii waa samaysnay. Inta kalena waa muxuu ahaayey iyada Galmudug oo kale competition baa la geliyey, kambaniyadii muxuu ahaayey ku guuleysanayay halkii u dambeysay bay marayaan final stage. Dhowaan inay muxuu ahaayey soo muxuu ahaayey ay la saxeexaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taasna way soo dhammaato. Sidoo kale muxuu ahaayey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaayey Hirshabeellena waa muxuu ahaayey programka procurementkii ku jiraa muxuu ahaayey dhexdu socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan qorshaha iyagu wuxuu yahay howlahan inay 26ka soo gabagaboodaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka taasi waa mashruuca SHIP oo runtii aan doonayna aan dardar xoog leh runtii muxuu ahaayey aan gelino, because deadlinekiisaaba moogtayna cadaadinaya. Saa darteedna feasibility study waxa ugu weyna laga reebo uu mashruucaasi uu noqdaan rajaynaynaa. Phase kaloo muxuu ahaayey SHIP two-na inuu yeesho haddii Ilaah yidhahdo, construction inuu yeesho. Dabcan waxaad tilmaantay Dhuusamareeb iyo Cadaado, already contractigoogii waa saxeexay. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu yahay in la launch gareeyo muxuu ahaayey bishan December usbuuca ugu horreeya in shaqadeedii la launch gareeyo oo mugta la bilaabo. Intiinii diyaar u ah ee intaasi garaynaysa lafteeda labiyo saddex hadaad muxuu ahaa nagala soo qayb gashaan waa idinku casuumaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. EU-da iyo intii fanka samaynaysina waa u yeedhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasina final stage buu maray. Arrinta sida gaarkaa Cusmaan muxuu ahaay u taabanaysa muxuu ahaa runtii Xarfa iyo Gaalkacyo waa meesha ugu dhibka badan leba ahayd. Muxuu ahaay culays fara badan ka jiray. Ilaa laga soo bilaabo bishii December sanadkii la soo dhaafay dadaal xoog laan gelinaynay in muxuu ahaa halkaa wax ka dhaqaaqaan. Mushkiladda haysata waxay ahayd saddex kambani keliya hataa soo codsaday horta. Kadibna Puntland bay surtaagtay oo tidhi maadaama aananu muxuu ahaa kaba qayb gelin oo muxuu ahaa ka qeybnay muxuu ahaayey muxuu ahaa kambaniyadii soo tartami lahaa ma ogolin kuwan muxuu ahaay soo codsaday. Annagu waxaanu ku adkaysanaynay saddexdaa la muxuu ahaa kuwii ka soo baxaayay inay shaqadaa qabtaan. Saasaa evaluationkii iyo mogtay reportyadii lagu gudbiyey oo loo bangiga loogu gudbiyey. Dhowr jeer waxaa muxuu ahaayey ka yimid caqabaad technical ah oo muxuu ahaa xagga reportkii la qoray iyo howlahaas ah, muxuu ahaayey dacwada ay Puntland ka geysay ah, muxuu ahaa tii dagaal baan ka galnay maca ministry oo mogtahay muxuu ahaa finance, wasiirka maaliyadda laftiisu naga qalgoonaya sidee u haysan kartaan mashruucan, waa inaad soo daysaan. Ugu dambeyntii excuse-kay keeneen wuxuu ahaa shuruudaha looga baahnaa kambaniyadaasi inay hawshaa ku qabtaan waxaa ka mid ahayd inuu shantii sane ee la soo dhaafay uu ku shaqeeyey lacag muxuu ahaay 20 milyana oo qeexaysa awoodda uu leeyahay moogtahay inuu hawshaa qaban karo. Kambaniyadiina Soomaaliga waad ogtahay oo moogtahay cid kusoo shaqaysa ma jirto. 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan baa ugu sarraysa. Marka waxay dhahaan conditionkaasi mar haduuna midkoodna buuxin annaguna kama tegayno, waa condition ka mida procurementka ka mida wey. Annagu waxaan isku dayayno oon dagaal ugu jirnay in security-ga lacagta laga dhigayo la kordhiyo oo muxuu ahaa xaggaa laga kabo oo muxuu ahaa si confidence loo abuuro in shaqadii loo qaban karo. Taasina waa socon weyday. Ugu dambeyntii waxay noqotay.
Mudan wasiir, ma gaartaa hantida la wada leeyahay magaca Soomaalida ee dhismaha howlaha guud ay xaqa u leeyihiin wasaaraddaadu, dhulka runtii aan matalno anigii adigaba ee aan kasoo jeedno, laamiyadiisii iyo waddooyinkiisii maxaad uga diyaarisay? Maxaa gaaray gobolka, labada gobol Awdal iyo Salal? Maxaa mashaariic oo gaaray oo laamiyadaasi aada ugu talagashay ee ay ka bilowmay hadda dalkii Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, caasimadda Soomaaliya aan joogno waddooyinkeedii la sameynayey, maadaama ay soo dhowdahay xilli roobaadkii da-ayey, waxaan mau diyaar muu noqoteen meeshii biyaha ay marayeen, maadaama dadku iyo ay caasimadduna aada u cadiban tahay? Ma laga sii fikray plans oo biyaha hoos mara, maadaama dhismihiina aada usii fara badanayo oo meelihii biyaha maraya arkayno in dhulkii sii dhisanayo? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasheeda saddexaad, mudane wasiir, waxaa weeye gaadiidka dadweynaha oo maanta itaalkeena uu dhigay bajaaj u badan yahay. Waagii dowladihii aan ahayn waxaa jiray stop uu ku nasto gaarigaas lambarkaa leh, baskaasi busisha waa la dhihi jiray. Waxaa weeye waa hantida maguurtada dadku ay lahaayeen, meelay ku nastaan gawaaridu xaafadihii iyo meel kasta. Dhulka intaa la eg ee baabuurtii iyo bajaajyadii ay loogu iman lahaa ama iskaashatooyinkii howlaha guud hoos imanayay xaggey ku dambeeyeen? Dhul ahaan ma u diyaarsannahay inaan u sameyno fustajiyin lagala soo xiriiro ama saktaro? Laamiyada hadda Muqdisho ka socda laftigooda wasaaradda howlaha guud ma laga wargeliyaa oo ma og tahay mashaariicda hadda guddigii wasaaradda gurigii shaqaalaha hormarisay la oran jiray? Wadadii waddooyin fara badan baa weli jira. Planningiiskeen maxaa idinkaga diyaarsan sharciyadii runtii howlaha guud uu lahaa ee hore noo soo gaaray, haddana aan diyaar waan u malaynayaa inaan wuxuu inuu sharci leeyahay. Sharciyo badan baa ayaa la baasgareeyey, baarlamaanku baasgareeyey. Wixii xaggiina hadda naga jira oo sharciyana noo keeni doontaa?
Cabdiraxmaan, runtii waa su-aalo meesha yaalla weeye. Haddii aad tidhaahdo muxuu ahaayey arrimaha jidadka iyo wasaaradda howlaha guud waxyaabaha ay qabataa ay ma gaadheen muxuu ahaa dalka intiisii kale, waa muxuu ahaayey waa su-aal meesha taalla weeye. Runtii mashaariicda wasaaradda ka shaqey mugta hoos yimaadaay dhammaan dalka dhan bay wada gaaraan. Yaan odhan dalka dhan bay wada gaaraan, laakiin dee qaybihiisa waaweyn oo dhan bay wada gaaraan. Haddii aan muxuu ahaa mashruuca RIP oo kale oo xagga jidadka ah oo corridorskana mogtay wax ka qabta, xagga weliba construction wey dhismo, muxuu ahaayey barnaamij buu ka leeyahay jidka isku xidha muxuu ahaayey Jabuuti Lowya Cadde ilaa mogta Etoobiya, xuduudka Etoobiya, muxuu ahaayey Boorama agteeda isku xidhayahay. Waa mogta waa jid dheer wey oo 280 iyo siyaado kilomitr wey. Muddaa lasoo waday daraasaadkiisii, ilaa waayo horu qorshaysnaa. Waa corridor weeye, regional road wey, isku xidhaysa saddex dal. Marka priority waa muxuu ahaayey mandiqadaas. Waxaa laga soo bilaabo hadda imika anagu intaan joogay aan bilownay in muxuu ahaayey Lowya Cadde ilaa muxuu ahaayey Saylac dhinaceega oo 15 kilomitr oo Saylaca, waa ilaa 45 kilomitr weeye. 45-ka kilomitr bidhkiibaa socda lagu mogtahay muxuu ahaayey kambaniyadii dhisi lahaa qaadashadoodii ayaa muxuu ahaa ayaa socota in la muxuu ahaa in la dhiso. Inta kalena feasibility isagu dhowr sano ka hor bay iyay dhammaatay. Muxuu ahaayey mashruuca SHIP ilaa laba meelood buu muxuu ahaa ka wadaa iyaguna muxuu ahaa daraasaad oo ugu jira oo muxuu ahaayey ilaa 120 kilomitira, 120 kilomitr oo badhna ay Hargeysa agteeda yihiin, badhna ay muxuu ahaayey xeebta hoose yihiin, ayay iyagana muxuu ahaayey daraasadoodii iyagana aan muxuu ahaayey runtii uu ugu jiraa. Sidoo kale mashruuca RIP wuxuu ka shaqeeyaa moogtay daraasaad Hargeysa ilaa Oodweyne, jidka ilaa moogtay Burco isku xidhaya oo xagga Oodweyne maraya, ayaa isagana daraasaadkiisii uu wadaa, laga wadaa. Muxuu ahaayey sidoo kale mashruuca Nagaad waa tan guri Hargeysu muxuu ahaa iyaguna in mugta lagu soo daray oo magaalo ahaan loogu soo daray. That means saddexda mashruucba waa ku baahsan yihiin dalka Soomaaliyeed guud ahaan Soomaalikan, oo meelihii intii wax laga qaban karee resourcesku ay gaadhaan Waa muxuu ahaayey runtii dadaalkeedii waa lagu jiraa. Inay sii socdaan oo hadba mar sidii resource loo helay ku xidhan doontaa haddii Ilaahay ku xidhnaan doontaa sidii wax looga qabtaay. Xagga drainage-ka, dabcan Muqdisho muxuu ahaa caasimadiya, waad ogtiinoo xagga muxuu ahaayey markii roobdo dhibaatooyin baa ka yimaada. Taasi waa mas'uuliyadda muxuu ahaaye dee maamulka Muqdisho, guddoomiyaha iyo meeyarka iyo moogtahay baa arrintaa u xil saaran oo har iyo habeenba runtii u taagan. Waxaan hadda muxuu ahaayey niga iyo guddoomiyaha iyo wasaaradda muxuu ahaay Banaadir, muxuu ahaay maamulka Banaadir iyo wasaaradduba isla wadaan shir inay qabtaan oo drainage-ka Muqdisho lagaga hadlayo oo resources loogu ururinayo, oo insha Allah aad ka soo qayb gali doontaan bishan. Hadda wuxuu u astaysan yahay tentatively 3da December ya oo arrintaa drainage-ka lagaga hadlayo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta intii la qaban kale resources loo helo in iyadana shaqadeedii la qabto, oo ah meelaha ugu mogtay muxuu ahaayey khatarta badan leh in loo helo muxuu ahaayey biyo mareen loo helo oo badda muxuu ahaayey biyaha daadka muxuu ahaayey imanaya badda lagu shubo. Taasna waxaa lagu tala jiraa iyadana meelihii la marin lahaa oo aan iska kaashanayno muxuu ahaa annaga iyo muxuu ahaayey meeyarkii guddoomiyaha aan ka wada shaqaynayno gobolka Banaadir, sidii muxuu ahaa iyadana arrintaa muxuu ahaa looga sabata bixi lahaa oo biyahan istaaga ilaa school boolisiya intan oo dhan in muxuu ahaayey line loo helo. Taasna waxoogaa resource yaroo kooban ayaa mashruuca Nagaad iyo World Bank u hayaan, in kalena in loo ururiyo ayaan rajaynaynaa. Marka meelaha ugu daran iyo muxuu ahaay biyuhu fadhiistaan ama jidadkaan la mari karin in la furo ayaa isagana muxuu ahaay qorshuhu uu ku jiraa. Shirkaasina muxuu ahaay resources kale lagu ururiyo ayaa insha Allah lagu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka howlahaasina waa noo madlan yihiin. Sidoo kale waxaan qaban doonaa insha Allah shir weyn oo xagga infrastructure-ka guud ee dalka ah in resources loogu ururiyo oo sanadka soo socda bilowgiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo, aan rajaynayno moogta in laga qabto muxuu ahaayey dib dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan muxuu ahaayey dalka inaan resources badan oo aanu caalamka ugu yeedhno inay muxuu ahaayey wax ka qabtaan. Taasna waa mid muxuu ahaay noo socoto wey. Waxaa kaloo runtii arrinta dee boosteejada iyo arrimahaas waxaan leeyahay gobolka Banaadir baa u daynayna. Muxuu ahaay waayo BL-ka iyo bajaajta iyo meelaha istaagi lahayn iyo howlahaas oo dhan moogtay waa howlo muxuu ahaay runtii gobolka uu ku
Wasiir, maadaama magaaleyntii aan ka mid nahay oo wasaaraddu ka mid tahay, dee injineeradii magaaleynahayna aan wasaaraddaada hoos ka mid tahay, dalku laamiyadiisii iyo buuq iyo ma taqaannaa iyo samaxanka iyo si loo kala yareeyo, runtii waa shaqada wasaaradda weyn.
shaqaleeyo ku shaqaleeyo. Maya, dabcan iskaashi baa naga dhexeeya xagga tayeynta moogta.
Ha. Okay.
Xagga tayeynta iskaashi baa naga dhexeeya, khaasatan waddooyinka moogtahay.
Okay. Okay.
Muxuu ahaa dhismaha waddooyinka, hadday noqoto guryaha iyo buildingka iyo waxyaabahaas oo dhan moogtahay shaqo badan baa naga wada dhexaysa.
Yeah.
Waa meelaha u baahan inaan shuruucdeeda iyo moogtahay iyo siyaasadahoogii aan aad u dejino si moogtahay very clear ay u kala ahaato. Somanankan aan doonayno weeye. Marka insha Allah taasna muxuu ahaayey hadba intii aan ka qaban karro waa ka dadaalaynaa, laakiin waxaan dhisaynaa marka hore siyaasadihii, shuruucdii, habraacyadii lagu maamuli lahaa. Taasaa horta moogtahay aasaas.